$60 iyo 60kii Somaliland waa 120. Gabadhii iyo shanteedii caruura waxaa loogu dhufanaya $120 calaa qof. Yaa tegaya markaa? Ethiopian Airline diyaaradii weyneed iyana way xisaabsantay, waxay tiri diyaarad yaroo marxabad laan diraya, adiga shandadaadii baa la kala reebaya. Dhaqdhaqaaq ma laha dalku, wax kala soconaya ma laha. Doolarku waa kaa hawada maraya, miciishadina waa taa adkaatay. Dadkana waxay ku leeyihin 18-kii May iyo xarakaadkii dhaqaalihii socon jiray May. Dee waa taa, waa kaa idiin heesay Cabdalla Sandheere, dadweynahan hagnaa maaweelina muqumadii inankiisuu ka yimi. Wiigi dhawtana wasiirkiibuu u tegey, xildhibaana aroosanayuu u tegey, guryaha G+1 kaa la dhisanaya. Idina baahiya fakhri iyo darxumo iyo tahriib iyo silic baa meesha yaalla. Wasiir welibana waa guursanaya. Islaami hore wada masayrsana meelahan ay eryanayaan oo soo qarxinayaan ay wada hayaan. Dowladda aynu gacanta ku hayna waa taa. Cabdina halkana Gariiga saliid olife lagu duugaya uu Gariig iyo Imaaraadka labadaa u dhexeeyo kala meel tegaya ee wadnaha iga eega iyo midhicraha iga eega iyo lugaha iga eega ay taallaa. Raggana waa kuwa wada aroosanaya, qaarna hablahoodii hablo kale iyagoo dilay jeelasha lagu gurayo. Dowladda inoo dhisanay markaa walaal waatee. Ciise iyo Gadabursina bartaasay isku laynayaan oo darxmiinkii ciidanka ku jira gobolka Sanaag joogayna kan yaroo bartanay isku gureen. Halkaana meydkii dhaawacayaale Allah inaga qaboojiyo. Halkaa Boramana waa guuxaysaa. Tiim wadhaf waxay ku leeyihiin 12-ka lama dabaaldegayo. Marka qarannimadeennii Somalilandna waa taa. Waxa allaalo waxaynu gacanta ku haynaa ee gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa taa. Halka Soomaaliya magaaladii ballaadhatay, adduunyadii qurux badnaatay, shiidaalkii la qodayo, lacagtu saa u kala dhex socoto, miciishada iyo khudraddu talaata baystayntay. Carruurteennina inaga tahriib bay u dareerta. Xalkii kalena ee intaasoo balaaye ay dul taagnayd ee adduunyadoo dhan isaa wada dul taagnaayeenna iyana wataa wirwiraysaa. Ummaddanna container baa lagu qufulo, lagu dhex gaajoonayo. Container ayaa lagu dhex qufulo, intuu albaabadii sidaa u qufulay buu qac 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 qac. Markaasuu dadkiina ku maaweeliyay Cabdi ictiraaf. Dowlad kalaa soo socota, sugaay sugaay. Cabdow, e viisaha dadka ka jooji. Caa'iladaha soo dhoofaya ee 60 adiga iyo 60 Xamara dee ka jooji intaanad e visa keenin ood ictiraaf keenin. Ictiraafku ma reer aakhiraad baa? Ma sidaadu Cabdiraxmaan u hurdaa? Ma ictiraaf hurdabaa oon sooba jeedinba? Waa maxay ictiraafkan e viisaha? Dowladahan ina ictiraafaya miyay e viisaha joojiyeen? Etoobiya haddayna ictiraafayso miyay tiraahdo dadka Somaliland u toos isaga socda? Siday sharciga Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud u dhegaysataa? Imaaraadku miyuu yidhahdo toos isaga socda dadku? Imaaraad ha maray bilaa e visa. Imaaraad baana ictiraafaya oo hadduu ku ictiraafayo miyaad marka hore e visa ka joojisid? Yani waa common sense. Marka waa ictiraaf dee silan weeyaan, mase ciroola ah, ma hibruu nibruuba, miyuu hurdaa? Kii horeed keentay iyo kuwaad soo wadaaba maxaa yani maxaa ka mid ah? Yani hal qof oo ka jawaabi karaa ma jirto. Waa dad dee yani caadifiin oo container lagu qufulo, kolba dhinac loo yaaciyo, kolba dhinac durbaanka loogu tumo. Yani hal qof oo ku odhan karaa ma jiro war Imaaraad baad leedahay waxbaa soo socda wuuna ictiraafayahay, bal horta e viisaha aanu bilaash ku marna airportka. Diyaaradda London ka kacdaa Imaaraad bay ka degaysaa, tii Imaaraad Fly Dubai baa Hargeysa ku geynaysaa. $60 ba ma jiraa. Marka Xasan ha dhegaysan ku dheh, Xasan oo ka saaray Muqdisho, Xasan ha dhegaysan ku dheh. Cabdigaan intaa keenin ayaa halkaas sugaay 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 sugay. Greeg baa ina ictiraafaya sugaay, South Sudan baa ina ictiraafaysa sugaay, Etoobiya ina ictiraafaysa sugaay, Imaaraad baa ina ictiraafaya sugaay. Halka hoosena waa boobaay, waa G+1, waa fakhriyey, waa gaajooy, waa shaqada uu kala gureey, waa gawaadhida soo dejiyay, waa maraakiib bilaa cashuura keenay, waa dhagaxaanta Boorama warshada u diyaariyay, waa dhagaxaanta Saaxil warshada u diyaariyay, waa dhagaxaanta Sanaag warshada u diyaariyay, waa boobaya wadaniyey weeye. Maxaa meesha yaallaa? Cidina ayay hadlin, dadka ha la caayo. Qofkii soo hadlaa haa hunguri buu doonayaa, waa sida aabaha awowga ayayda we. Hay media u kiraysta dadka katakata dollar dadka soo caaya.
Buurmadow ha la caayo, hebelkii waxidha ha la caayo. War mucaaradii ma dhowe, balaayaa soo socota, mucaaradad baa la yidhaa, saasaa la isugu hurgufayaa beri dhow. Hadeeg waa la isku hurgufayaa oo dawaarahaga qaranka dibadda loo soo saaraya, oo shaqadaada dibadda loo soo saaraya, oo ciidankaaga dibadda loo soo saaraya, oo dowladnimadaada ay dibadda loo soo saaraya, oo waa la hadlaya. Soo dhawow, ma maqlaysaa? Shashada inoo qaraaca.
Maqlayaa, Liibanow.
Ad waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii halganka weyn galay, dowladdana in badan usoo shaqaynayey. Waxaad ka shaqaynaysay hay-adda tulbataariyada. Shaqadaadii waxaa lagu bedelayna yaroo Muuse Cabdallah. Horta imse sanaad ka shaqaynaysay?
7 years above. 7 years.
7 sano.
Si fiican baan ku maqlayaa, amaad maqlayn?
7 sanaad ka shaqay.
Ah, 7.
Waayahay.
7.
Garxajisna yaad ka tahay?
Ah.
Garxajisna yaad ka tahay?
Isxaaq Qaare.
Waaye.
Qaasin, Qaasin.
Qaasim baad ka tahay, waaye. Nin Qaasina oo Isxaaq Carraa baa tahay, 7 sanaad ku shaqaynaysay, dhallinyaradii wadani dabcan anu caadaan ku garanaya, dee halganka ugu weyn kusoo jiray baad ahayd. Shaqadaadina maanta waxa ku jira 7 sano aad ka shaqaynaysay, maanta waxa Muuse Cabdalle.
Si fiican, si fiican. Wadooyinka xidhi jirayba. Khadka iga xunaya.
Ma maqlaysaa? Ma maqlee? Waayo, shaashada inoo
Baan ku maqlayaa, mala khadka anigu xaggayga weeyaan malaynaya.
Anigu caadi baan dee ku maqlaya, si fiican baan anigu ku maqlaya.
Ana Si fiican baan ku maqlay. Qaar badan baa halkan kusoo qorayay Liibaan oo xanuunsanayaa, Liibaan waa sidan. Waar bal waay, Liibaan hadduu xanuunsanaya, annaguna miyaan xanuunsanaynaa? Dadka bal intaasaan weydiinaya.
Waa iska dacayd waxaas iyo dacaydtaas iyo caadi.
Wadar.
Ah, dacaydaa looga jeejiya dhalinyarada.
Mayo, wadar iyo waaxid iyo waalan bay layidhi.
Ma waa
Qaar badan baa halkan iskaga soo qoraya waa caynkan, waa waxna ma oga, war iyo wacal toona ma hayaan, daaqilka gudaha waxa ka socdaanay war waynaya.
Hore waa dacaydaha iska wadaan.
Iyo deegaamaynta Muuse Cabdalla uu wado.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, shaqada markii Ilka Case loo dhiibay ciyaal fara badan oo Muuse Cabdallah, dadkii ay galaafatay baad ahayd adigu in shaqadaadii lagu bedelo Muuse Cabdalle.
Si fiican.
Ku soco, sidee u dhacday? Ma maqlaysaa?
Waxay u dhacday Ilka Case markii la keenay meesha. Ilka Case, ilka si fiican baan ku maqlaya anigu, si fiican baan ku maqlaya, ad mad maqlayn?
Ilka Case markii la keenay baa liistadii loo dhiibay.
Liistadii loo dhiibay oo meeshiiba gebigeediiba waa Mada Muuse Cabdalla ka dhigay dekada Berbera, Muuse Cabdalla u dhiibay Seylac, Muuse Cabdalla u dhiibay ka Hargeysa, waxaan gurceelka Hargeysa wuxuu u dhiibay Muuse Cabdalla u dhiibay, ka muxuu ahaaye kastamka Qool Caday Muuse Cabdalla u dhiibay, ka ina bahalkii wuxuu u dhiibay nahawdkaa ku yaalay Muuse Cabdalla u dhiibay. Bal waaye, waxaan weydiinayaa Ilka Case, Ilka Case ama madaxweyne Cirru ka baqanaya?
La, waan ku ambo.
Oo Muuse Cabdalla iska dhaadhicinaya?
Horta maye.
Mise waa wax lagula soo dardaarmay?
Maye, amar buu qabaa. Isagu ceebta ma laha, laakiin amar buu qabaa, hadda amar dowlad sare xagga sare ka qabaa. Laakiin sidan sidan anaa kuu sheegay dee waa kuwan: taliyaha madaarka jufada Ciro, taliyaha ku-xigeenka madaarka jufada Ciro, taliya ku-xigeenka Dabagorayaale jufada Ciro, taliya ku-xigeenka Berbera jufada Ciro, taliyaha Freesonka jufada Ciro, taliyaha barxadda Berbera jufada Ciro, taliya ku-xigeenka Luyacdo jufada Ciro, taliyaha jeeginka Abaarso jufada Ciro, taliya ku-xigeenka Abaarso, taliyaha Wajaale, taliyaha Ceerigaabo, taliyaha Burco Faraweyne, jeekinka Beligubadle, jeekinka taliyaha Beer, jeekinka Beer, taliyaha Odweyne, ku-xigeenka Kalabaydh, maamulka Wajaale, maamul ku-xigeenka Lawyacado, maamulaha kastamka Dabagorayaale, maamul ku-xigeenka Khasnajiga, agaasimaha maaliyadda quraatu Muse Ismaaciil ka dhigay. Ee taa waa nowaale.
Waaryaa, wallahi Liibana waad haysaa wixii bay ka war liistada.
Daakhilkaad ogtahay, daakhilka gudaha aad ogtahay.
Laakiin adiga waxaad ahayd shaqaale hoosaadka caadiga iyo dadka xaggaa weliba qaybta lowyo cadaa marba lagu geyn jiray. Dhalinyarada Isxaaqa meesha intii kaga jirtay baad ka mid ahayd.
Jeeki baan ahaa, jeekinka ma taqaanaa? Jeeki baan ahaa.
Waan garanaya.
Shaqaale hoosaadka maan ahayn, jeeki maan ahaa weliba.
Si fiican.
Jeekinka caasha caddaan ahaa.
Marka
Hal nin halkan joogay, hal nin unba iga sarreeyey, soo maaha?
Waan garta. Miyaad habeenna ku
War wax laygu soo marmarsiyoodayba niyo waxaan ku idhi markii ilka cas habeenna wallahi horta kumaan seexan, waa lagaa soo erayaa meesha ama waxaan ku idhi waa lagu xaalad abuuri doonaa iyo Muuse Cabdalla lagugu bedeli doonaa, cid kaleba la gareeye, bal cid kaleba hadday ahaan lahayd ciidba baan qabeenay, Liibaanow.
Si fiican.
Liibaanow, bal waan ku warrami doonaa, yaa war badan baan ku hayaa, khadkayga xuna ma kugu soo laabtaa, Liibaanow?
No problem, dhibaato male. Hey.
Gaadhi baan saaranaya.
Waayahay. Horta dee beenaale markhaatigiisu fogeeyahay oo idinkaa dee dhalinyaradii caadi u daawanaya ee arkaya cabashadooduna runtii aad bay ku badato. Riboodka dayaa keenaa meeshan waa yahay qor magaciisu maalin walba qora. Halkeed fadhiday? Halkaa iyo halkaa. Yaa lagugu bedelay? Ciddaa iyo ciddaa. Halkeed fadhiday? Halkaa iyo halkaa. Halkee lagugu bedelay? Halkaa iyo halkaa. Ilka Case waa nin mujaahida, laakiin amar buu qabaa xagga sara oo Cabdishakuura oo Muse Cabdallah oo dowladda oo reerka ah oo qoyska ah. Laakiin qaladkuba waxay ahayd innagaa keensanin nin sida Siciim oo Musabixi oo ka khajilaya reer Samatar iyo Sacad Muuse iyo yacni Musabixi laba reer ayuu soo dhawaysan jiro. Reerkaasi waxay ahaayeen Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse. Axmed Siiraanyana Muuse Abokorka ina Xaashiyaba ag fadhiyey iyo rag wada Muuse Abokora oo koonaa fadhiyey. Wasiirkii macdantu ka mid ahaa ee qaaliga ahaa, rag yacni caana wada Muuse Abokor wada biciidaha baa la joogay. Inagu kan dharisaqajaanka inaga dhex karsaday xaggaynu ka soo qabana? Aniga laftigayga marmar isweydiiye, ninka intan leegee 72 jirka ah ee dheriga lookalkaa inaga dhex karsaday ee afarta dhagax ee dhardhaarkaa inoo kariyey dhalinyaro, xaggeynu ka keena? Ninka inankaa yaree u dadaalay ee aan idhi Isxaaq ma tiide, Garxajis baa taye, ka kac, ka kac, ka bannee, fadhi mudaharaad, orod shaqadaada maanta soo fasax qaado, soo orod, waan xanuunsanayaa dhe, khayriyad ay taagnaayeen kuwa shaqaalaha dowladdu. Maantana shaqadiisii in Muuse Cabdalle lagu bedelaa uqaadan waabaa ku dhacay, waana ku kaliftay cadhada maanta inuu Liibiya dhex fadhiyo. Miyaan habeenna anagu ku seexday dhallinyarada aad abaabulayso? Intii shaqaysaa shaqay fadhihi doonta, inta kalena Ilahay baa farash u furay, ile dalka shaqa looma wada hayo. Laakiin dhallinyaraa la eryi doonaa, Muuse Cabdalle banaanada iska joogaa la keeni doonaa. Wallaahi inaanan habeenna ku seexan. Qof yacni Somaliland oo xataa taa ku seexanayana maba jirin. Habar walbaan ku seexanayn, Habar Jeclaan ku seexanaynin. Madaxweynea jufadiisa shaqada ku guray oo dadka uga dareerin, madaxweynea jufadiisa dadka ku guri oo dadka uga dareerin, qofna kuma seexan. Qof ku seexday totally and absolutely taasi ma jirto. Marka giddigeen baa runtiiba giddigeen kumaynaan wada seexan. Aragtida mid aynu ku wada seexanay runtii maaha, laakiin dee liista badan baa inoo socotaa, liista badan badan.